Tartanka kubadda cagta ee gobollada iyo maamul magaalooyinka dowladda deegaanka Soomaalida ayaa si rasmi ah uga bilaabmay xarunta dowladda deegaanka Soomaalida ee magaalada Jigjiga. Tartankan ayaa waxaa ku loolami doona 17 kooxood, kuwaasoo kale ah 11-ka gobol ee dowladda deegaanka Soomaalida iyo lixda maamul magaalo. Haddaba tartankan ayaa waxaa ka soo qayb galay mas-uuliyiin kala duwan, kuwaasoo isugu jira heer gobol, heer deegaan, waxaana ka mid ah wasiirka xafiiska madaxweynaha dowladda deegaanka Soomaalida Xasan Maxamed Xuseen, labada wasiir ku-xigeenka xafiiska dhallinyarada iyo ciyaaraha, maayirka maamulka magaalada Jigjiga Cabdifataax Ibraahim iyo bulshada qaybaheeda kala duwan. Ugu horreyn waxaa halkaasi ka hadlay wasiirka xafiiska dhallinyarada iyo ciyaaraha dowladda deegaanka Soomaalida Ibraahim Cabdiqaadir, wuxuuna kula dardaarmay kooxaha tartamaya inay si anshax leh u ciyaaraan. Dhankooda waxaa halkaasi hadallo dardaaran ka soo jeediyey wasiirka xafiiska madaxweynaha dowladda deegaanka Soomaalida Xasan Maxamed Xuseen iyo maayirka maamulka magaalada Jigjiga Cabdifataax Ibraahim, iyaga oo kula dardaarmay taageerayaasha in ayna taageeradoodu noqon mid ku salaysan qabyaalad iyo gobolaysi, balse ay noqoto mid lagu taageero ciyaar wanaag iyo anshaxa fiican ee ciyaaryahanadu soo bandhigaan. Intaasi kadibna waxaa bilaabantay ciyaartii ugu horreysay oo lagu furay tartanka kooxaha gobolka Qoraxa iyo gobolka Doollo, halkaasi oo ciyaarta qaybteedii hore lagu kala nastay 0-0. Ciyaarta qaybteedii dambe ayaa ciyaaryahanada gobolka Qoraxay ay dhaliyeen laba gool, sidaasna guushu ku raacday gobolka Qoraxay. Ugu dambeyntii wasiir ku-xigeenka xafiiska dhallinyarada iyo ciyaaraha ee dowlad deegaanka Soomaalida ayaa nooga warbixiyey, waxa uuna yidhi:
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Saaka halkan waxaa nooga furmay ciyaarihii gobollada iyo ismaamul magaalooyinka oo ka kooban 17 kooxood. Waa 11 gobol iyo lix maamul ismagaalo. Dhammaan kooxu way ka soo wada qayb galeen. Saakana waxay mareen tarabuunka ayay mareen. Hadda ciyaartii koowaad waxaan ku furnay waxa weeyaan Doollo iyo gobolka Qabridahar. Ciyaarahani gobolka Qoraxay baan ujeedaa. Ciyaarahan waxay socon doonaan insha Allah muddo 15 cisho ayay soconayaan ciyaaruhu, maadaama oo ay dadku programka hore aan dhiganay uu ahaa inaan hore u gebagabayno. Maanta aroorta oo saaka unbay dhacaysaa ciyaar koowaad, laakiin niska dambe laba ciyaarood baa dhici. Beri laga bilaabana afar ciyaarood baa dhacaya, laba niska hora iyo laba niska dambe ah. Berigii hore garoonka la soo geli jiray. Garoonka maanta wariyayaasha, kooxda kubadda ciyaaraysa, kabtanadooda iyo intaas baan ugu talagalnay. Hal qof xataa mas-uuliyiinta annagu aan ka mid nahay ma soo geli karaan garoonka. Ta labaad, waxyaalaha aanu adkay aanu ku kordhin waxaa ka mid ah commentatorada. Dadku mayn kala garanaynin dadka ciyaaraya sida loo kala ciyaarayo ilaa ciyaartu ay dhammaanayso. Commentatorka waxaan ugu talagalnay oonu u diyaarinay in ay ciyaarta ku dhammaystirtaan meesha, haddii Ilaah yidhaahdo.
Dhanka kale, ciyaar mucjisaha ayaa dhex martay gelinkii dambe labada kooxood ee maamulka magaalada Goday iyo gobolka Nogob. Ayaa ciyaarta gelinkii hore waxa ay ku hogaaminayeen kooxda kubadda cagta ee maamulka magaalada Goday 3-1. Ciyaarta gelinkeedii dambe markii laysu soo laabtay ayaa waxa ay ciyaartu ku dhammaatay 4 gool iyo 3 ay guusha ku raacday gobolka Nogob. Cumar Maxamed Cali, Saab TV, Jigjiga.
Adeega cusub ee shirkadda Dahabshiil iyo eDahab, casriyeynta hanaanka cusub ee xawilaadda Dahabshiil. Haddaba macmil, adeegan cusub ee casriga ahi waxa uu kuu sahlayaa in adigoo jooga gurigaaga amase goobtaada shaqo aad lacag ugu xawishid asxaabtaada iyo ehelkaaga jooga daafaha dunida.